الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa ee na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan aakhirkeedii, 10kii dambe ayaan dhexda uga jirnaa. Run ahaantii bishii waxay maraydaa khaatimadii iyo gebangabadii. Mar hadday 20 tagtay ee ay soo hartay 10, ee weliba 10kii ay maalmo kasii tageen, waxaa la marayaa aakhirkii iyo khaatimadii. Acmaashuna waa khaatimada. Waxaa la rabaa marka inaan inta khaatimada ah aan hagaajino oo aan dadaal badan bixinno. Qofkii awel hore u dadaalay oo 20ka hore soo dadaalay inuu dadaalkiisii marka laba jibbaaro. Qofkii awal horeeto gaabiyey oo markii hore nacasnimo ay heshana inuu hadeer boorka iska jafo ayaa la doonayaa. Waqti kasta oo la sheego oo la yidhaahdo fadliyuu leeyahay, waxaa ugu sii fadli badan qeybta aakhirka, sida uu caddeeyey alimaam Ibnu Rajab Alxambali oo uu yidhi: kullu zamaanin faadilin min leylin aw nahaarin cumuuman aakhiruhu afdalu min awalih. Xilli kasta oo la yidhaahdo sharciga fadliyuu leeyahay, ama habeen ha noqdo ama maalin ha noqdo, guud ahaan waxaa u fadli badan qeybta dambe. Qeybtaas dambena waxay ka fadli badan tahay qeybtii hore. Ramadaanku waa bil aad u fadli badan oo qiimo badan, laakiin qeybta u dambayda usii fadli badan. Cashru Dilxija maalmahaasi waa maalmo fadli badan. Waxaa usii fadli badan maalmaha usii dambeeyo yowmu Carafa iyo yowmu Naxri, maalmahaasa usii fadli badan. Jumcadu waa maalin fadli badan, galabkiyaana usii fadli badan oo usii qiimo badan. Marka xilli kasta oo la yidhaahdo fadliyuu leeyahay, qeybta aakhirka marka la soo gaaro fadiiladu waa kasii badanta intii hore. Ramadaanku marka hadda aakhirkiiyuu marayaa, qeybtan dambaa usii fadli badan. Waxaa la rabaa inaan dadaalno. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam mar haddii 10kan dambe la soo gaaro aada u dadaali jiray. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr, rasuulka alle wuxuu ahay haddii bisha 10ka dambe uu soo galo, axya leyla wa ayqada ahla, habeenka waa nooley jiray oo cibaado ayuu ku nooley jiray, waana ehelkiisana waa kici jiray oo dadkiisa iyo qaraabadiisa waa baraaruji jiray si ay khayrka uga faa'iidaystaan. Wajadda washadda almi'zara, waana dadaali jiray dadaal aad u badan, macawistana waa dhuuqsa jiray oo marada ayuu dhuuqsa jiray. Riwaayo kale waxaa ku timid: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii hayri. 10ka dambe nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ku dadaali jiray dadaal uusan ku dadaali jirin intii kaleeto ama 20kii kale dadaal uusan ku dadaalin ayuu ku dadaali jiray. Waxyaabaha uu nabigu samaynayay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahay inuu ictikaafi jiray, oo sida Caaisha ay tilmaamtay, Ibnu Cumar sidoo kale uu tilmaamay, marka 10kan dambe la gaaro, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Riwaayo kaleeto yujaawiru nabigu sala allahu calayhi wasalam marka 10ka dambe oo Ramadaanka la soo gaaro waa ictikaafi jiray. Ictikaafkuna wuxuu qofkii ugu sii kaalmaynayaa in uu marka qalbigiisii khushuuc helo, ou faaruq u noqdo cibaadada, oo qofkii uu fursad u helo. Marka waxaa la doonayaa inaan dadaal badan oo badan aan 10kan dambe aan ku bixinno oo aan dadaal dheeraada ku bixinno. Intii horeeto dadaalkii aan dadaalnay Ilaahay subxaana wa tacala hanaga aqbalo. 10kan dambena inaan dadaal gooniya aan ku bixinno oo cinaayo gooniya aan siino.